Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda federaalka Soomaaliya oo wada dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, xilli madaxweyne Xasan Sheikh uu la kulmay odayaasha ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kooxda Al-Shabaab oo lagu eedeeyey inay hurinayaan colaad beeleedyada ka soconaya galbeedka gobolka Mudug iyo baaqiyo isa soo taraya oo loo jeedinaya maleeshiyaadka ku dagaalamaya halkaasi. Ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo kordhiyay howlgallada ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka oo ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha gargaarka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka maamulka Koonfur Galbeed. Caalamka intiisa kalena caawa waxaan idinkugu haynaa Israa'iil oo meel marisay sharci ay ku qabsanayso dooxada Jordan ee daanta galbeed, iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin oo gantaalo halis ah siinaya kooxda Xuutiyiinta Yemen ee dagaalka kula jirta Maraykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Dabcan waa habeennimo Arbaco ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 3da bisha Julaayo sanadka 2024. Caawa warka waxaa halkan idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, waxaana farsameynaya Cabdiqani Cusable. Haddii aynu ku bilowno sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay odayaasha ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa sii dheereynaya wariyaheena Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada furimaha hore ee dagaalka kadib markii uu shalay uu gaaray deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha u guurgalaya xaaladda ciidamada qalabka sida iyo furimaha dagaalka ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale deegaankaasi kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kala hadlay odayaasha Wargaadhi doorka ku aadan dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee ka soconaya gobolkaasi iyo deegaanada ay ku aarsan yihiin sidii looga saari lahaa. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeeray saldhigyada militari ee laga hirgeliyey deegaankan oo fududeynaya ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee baahiyaha farsamo ee muhiimka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay haysatay. Saldhiggan ayaana sidoo kale waxa uu muhiim u yahay dhammaan howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab, kaasi oo haatan la dardargelinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Nawado. Dhowaan ayaana la filayaa inuu si rasmi ah u bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhowr jeer dib u dhac uu ku yimid, waxaana la filayaa in uu dhowaan uu bilowdo. Wejigii koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowday laga gaaray guulo wax ku ool ah, iyadoona ciidamada dowladda iyo shacabka hubeysan ay dagaal adag ay la galeen kooxda, iyagoona ka saaray deegaano iyo degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wejiga xiga ee dagaalka ayaana la filayaa in kooxda looga saaro deegaanada ay weli ay kaga sugan yihiin maamul goboleedka Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoona sidoo kale loo gudbi doono maamulada Koonfur Galbeed, Jubbaland, kaasi oo weli markaasi ay ku xoogan yihiin.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Mustaf Cali Cadow. Dhinaca kale, ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandoska Danab iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedkaas, si gaara gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo kadib markii ay la wareegeen mas-uuliyadda amniga xerooyin ay isaga baxeen askarta Midowda Afrika ee ATMIS si ay u xoojiyaan nabadgelyada xeryahaasi. Howlgalladan ay sameynayaan ayaa ku reebaya ayraade howlgalladan ayaa saameyn taaban ku reebtay isku socodka deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxa ayna ciidamadu xireen wadooyin qaar ah si ay u xoojiyaan amniga, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, daraawiishta oo si buuxda ula wareegay mas-uuliyadda amniga goobihii ay isaga baxeen ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Kenya ka socda. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu eedeeyey inay hurinayaan colaad beeleedyada ka soconaya galbeedka gobolka Mudug, xilli baaqiyo ay isa soo tarayaan oo loo jeedinayo maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya. Cabduqaadir Cali ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Iyadoo aan weli xal laga gaarin colaad beeleedyada ka soconaya deegaanada Galmudug ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinayo maleeshiyaad beeleedka ku dagaalamaya deegaanada Galmudug. Nabadoon Cali Cismaan Xaashi ayaa waxa uu sheegay in colaadda ka taagan galbeedka gobolka Mudug ay hurinayaan kooxda Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale, waa dhowahay. Haddaan arrinkaa aan ka warbixiyo, meel fiican bay maraysaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nabad wanaagsan oo muslimiinta deeqda. Soomaali waa walaal, cadowgooduna Al-Shabaab weeye horta marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinaya, Ilaahay baa mahad iskale, madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Deni oo ka shaqeeya arrintan oo si nabadgelyaha uga shaqeeyey oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka soo diray Galmudug iyo Puntland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Qodobka labaad, waxaa socota wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka waxay tageen, haddii Alla kuu ren yahay, meesha la yidhaahdo Cadceedda Subax, dagaalka ka jira oo dadka walaalaha ah oo leelka sida saac dhex maray. Arrinkaa way dhex istaageen, xabad joojin bay sameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Shalana waa noo yeereen, waxay yidhaahdeen ciidamaan dhex geynaynaa, waa inaad nagala shaqaysaan. Annaguna odayaal ahaan waa soo dhaweynay inaan kala shaqayno. Haddana waxaan ugu baaqahayaa inay arrintaas laba jubbaaraan dadka walaalaha oo ehelkaa. Dad dan le baa ka dhex shaqeeya, dad ayagu dan leh oo dantoodu tahay dadku inaysan heshiin oo Al-Shabaab ah oo rabad muslimka inay isku dhameeyaan baa arrintaa ka faa'iidaystay. Waxaan aad iyo aad wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka aqliga, saaxiibul aqliga iyo culimaudiinka waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas si deg dega wax looga qabto oo wasiirada lala shaqeeyo, xildhibaanada lala shaqeeyo, labada maamul lala shaqeeyo, oo dadkii muslim ah oo ka naxaya dadka walaalkaa waxa kala gaaraya inay waxaan rabaa inay u istaagaan. Aad iyo aad ayadana waxaan baaq ugu dirahayaa cadceedda galabnimo dadka walaalaha oo ehelka oo colaadu dhex martay. Waxaan leeyahay ciil beel ciil siyaasay leedahay, walaalayaal joojiya habadda aad wadaan. Anigu waxaan ahaa dadkii labada bilood waktiga ku lumiyey oo odayaashii ka shaqaynayey oo dee Alla kuu ran yahay markii garaadka iyo suldaanku xaggaa tageen dadkii la shaqaynayay baan ahaa, odayaashii dhaqanka. Haddana waxaan leeyahay walaalayaal, habad damba waa inaysan dhicin. Dadka walaalaha oo deriskaa kala fogaan mahayaan, oday ab ka dhow colaadda waa in laga saaraa, wadahadal waa in loo gudbaa, xisaabta waa in loo gudbaa. Maanta wiilka dhibanayaa ku dhintaa soo Al-Shabaab kusii jeeda. Aad iyo aad dadka dhammaan intay dhegaysanaysaana waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum.
Kaasi wuxuu ahaa nabadoon Cali Cismaan Xaashi oo ka hadlaya in la joojiyo dagaal beeleedka, isagoona ku eedeeyey Al-Shabaab inay hurinayaan dagaal beeleedkaasi. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha gargaarka oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Maasgaro faahfaahinta warkaas aynoo soo jeediyo.
Wafdiga xildhibaanada haweenka heer federaal ee labada gole oo booqanayay magaalada Baydhabo si loo ilaaliyo xaqiijinta qoondada haweenka ayaa ka qayb galay shirka toddobaadlaha ah ee hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaan Faise Jayte iyo Senator Fartuun Karaama ayaa shirka ka sheegay maadaama dastuurka uu furan yahay inay muhiim tahay ilaalinta qoondada haweenka 30% ee dastuurka Soomaaliya siiyey haweenka. Wasiirka Arrimaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa u ballan qaaday xildhibaanada in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u taagan tahay difaaca qoondada haweenka.
Magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa noogu qabsoomay kulan aada muhiim u ahaa oo ay nagala soo qayb galeen xubno ka socday qeybaha kala duwan ee baarlamaanka sanadka iyo aqalka Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socda haween ah oo u socday inay u doodaan kuwotada ama qoondada haweenka ay ku leeyihiin Baarlamaanka Soomaaliya ee 30%-ka ah. Sidaa la socotiin, dastuurka waddanka waa furan yahay. Waxaa socda dood iyo bedelo lagu sameynaya qeybo ka mid ah dastuurka. Haweenka Soomaaliyeedna oo ah lafdhabarta bulshadana waxay u doodayaan in 30%-ka ay ku lahaayeen lagu xaqiijiyo dastuurka in lagu soo qoro. Maanta kulanka inagu yimaadeen wasaaradda gargaarka, wasaaradda haweenka la qaban qaabisay, waxay la kulmeen hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka fuliya arrimaha bini'aadanimada. Hay'adaas ha ahaadaan kuwa UN ka ahaadaan oo koonfurka ka shaqeeya, ha ahaadaan kuwa NGO-yada maxalliga ah iyo NGO-yada internationalka ah oo u shaqeeya bulshada qaybaheeda ugu nugul oo ay ka mid yihiin haweenka iyo carruurta. Waxay noo soo gudbiyeen xildhibaanadaas heerar kala duwan fariintooda ah in aan qaybteena ka qaadano dadaalada aan wadno, in bulshada aan fariin gaarsiino, meel walba oon u garaaci karno, irid walba aan u garaacno, si haweenka xuquuqda ay ku leeyihiin baarlamaanka oo ah 30%-ka aan waxba laga bedelin oo xuquuqdooda la ilaaliyo. Annagana waxaan u ballan qaadnay wax walba oo suurtagal ah in arrintaas gacan ka siinayno, in qodobkaas 30%-ka uu noqdo qodob dastuurka Soomaaliya aan laga bedelin oo 30%-kooda dastuurka hore uu caddeyn jiray markaan inuu u xaqiijiyo. Insha Allah wixii tabarteenna ah garabaan ka siinaynaa. Waxaan kaloo intuu kulanka socda u sheegnay in Koonfur Galbeed mar walba ay tahay hoggaanka markii laga hadlaayo xuquuqda haweenka ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Koonfur Galbeed. Waxa uu kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen. Dibadda waxaa ugu dooroon Israa'il ayaa meel marisay sharci ay ku qabsanayso dhulka ugu ballaaran ee ku yaala daanta galbeed ee Falastiiniyiinta. Tani ayaa lagu sheegayaa deegaameyntii ugu ballaarneed ay Israa'il ay ku doonayso inay ku burburiso dhulka Falastiiniyiinta muddo ka badan 30 sano kadib, laakiin wax cusub markani oo ah in sidoo kale Israa'il ay ansixisay inay qabsato 12.7 kilomitir oo laba jibaaran oo gudaha ay ugu gelayso dooxada Jordan oo ah aagga muhiimka u ah ee isku xirta daanta galbeed iyo dalka Jordan. Meeshan ayaana ku taalla xuduudda Jordan iyo daanta galbeed oo ah dooxadan siinaysa muhiimad istaraatiijiyad oo gaar ah oo danaha amniga Israa'il halkaas haddii Israa'iiliyiintu ay gacantooda ka baxdo isku xiraas ama isku xirkaas dhulka Falastiiniyiinta iyo daanta galbeed ee Jordan in Israa'il dhibaato ay la kulmayso. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu soo waramayaa inuu ka fikirayo in kooxda Xuutiyiinta Yemen uu ku wareejiyo gantaalada lidka maraakiibta ee blastikada, kuwaas oo gacan ka siin kara inay quusiyaan Maraakiibta diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, sida laga soo xigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan Maraykanka. Xuutiyiinta ayaana horey loogu rumaysan yahay inay haystaan gantaalada lidka Maraykanka ee B-800 Onyx oo Ruushku uu sameeyey, kuwaas oo lasoo mariyey ama loo soo mariyey Suuriya iyo Lubnaan ka hor inta aan la keenin Yemen. Warbixintan ayaana intaas ku diraysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu si walba isugu dayayo in Putin uu ku qanciyo in uusan Xuutiyiinta u dirin gantaaladaas lidka Maraykanka, waa lidka maraakiibta. Ruushka ayaa horey u sheegay inuu hubeyn doono kooxaha kasoo horjeeda Maraykanka iyo xulafadiisa ee ku sugan Bariga Dhexe iyo meelo kale, isagoo ka aargudanaya taageeridda reer galbeedka uu siinayo Ukraine. William Washer oo horey u ahaan jiray falanqeeyaasha sarsare ee Bariga Dhexe ee hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da u sheegay in wargeyska warbixintan uu soo bandhigay ee Middle Eastiga ay kororka isugu dhacyada Israel iyo Xisbullah ay u badan tahay inay sii qoto dheeraato iskaashiga military ee ka dhexeeya Iiraan Ruushka si loo xoojiyo awoodda difaaca Xisbullahi. Warkii habeennimo aad kala socoteen Raadiyaha Hiiraanweyn caawa waa naga inta. Cabdimaajid ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay, Cabdiqani waa uu farsameynayay, Mustafa ayaa soo saaray. Cidduu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib kaga heli karaan baraheena internetka aynu ku leenahay hiranweyn.com ama hiranweyn.net. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga iyo lijaanqaadka warka. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono, waa dhammaantiin oo dhammaanteen idinle isuma dhaafne. Ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn